Hal abuurka iyo ganacsi abuurka intaba runtii sameeyey. Dhalinyaro wejiyadoodu aada u yaryar yihiin, laakiin marka la yidhaahdo dhowr iyo 60 business bay kala matelayaan, runtii tilmaamaysa in fikirkii iyo dadaalkii iyo hal abuurkii uu xooggan yahay. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Mawduuca sanadka la qaatayna waa mawduuc isaguna aada iyo aad dhumuc u leh, muhiim u ah, lafdhabarna u ah mawduuca guud aynu ka hadlayna ee ah hal abuurka iyo ganacsigaba, oo ah sida Faarax u turjumay markaan qaato, kobcinta karaanka ama horumarinta karaanka aadamaha. Kobcinta karaanka aadamahana malaa waa la odhan karaa haddii xagga qaafiyadda la eego. Hal abuurka ganacsigu lafdhabar wuxuu u yahay arrimo fara badan oo ay kow ka tahay koboca dhaqaalaha. Waxaa kaloo muhiim u yahay shaqo abuurka, oo mushkiladaha ugu waaweyn ee na haysta ka mid ah. Businessyada yaryar ama kuwa dhexe ee SMEska aynu naqaanaa, inta badan ama 80% aan idhaahdo, statisticsyadii ugu dambeeyey la sameeyey, 80% iyaga shaqada abuura Soomaaliya. Dunidana inta badan, weliba waddamada soo koraya, businessyadaas yaryar ee loo yaqaano businessyada yaryar iyo kuwa dhexe ayaa suuqa shaqada inta badan haysta. Innagana 80% weeyaan. Marka kobcinta businessyadaas iyo jawigii ay ku kobci lahaayeen in loo abuuro, oo ah doorka dowladda, runtii muhiimad weyn buu leeyahay. Dowladduna runtii wax badan bay ka qabatay howlahaas, hadday tahay diyaarinta sharciyada iyo siyaasadaha loogu talagalay kobcinta businessyada iyo sidoo kale soo jiidashada maalgashi shisheeye intaba. Welina caqabada ay naga haysto. Waxaa ka warqabtaan dee Soomaaliya marka la qiimeeyo dunida, waxaan loo yaqaano the ease of doing business, meelaha ugu hooseeyaan ku jirnaa, oo regulationkeena iyo sida aynu u maareyno arrimahaasi weli hawl culus baa nooga taalla. Waxaan rajaynaynaa dadaalada hadda dowladdu waddo lagu aasaasay xafiisyada howlahaas la rabo inay falkiyaan, ay dhiraandhiriyaan, ku howlan, iyo ku biiritaanka suuqyada caalamiga aynu ku biiraynaa, inay horseedaan inaynu mustawaha laynaga rabo soo gaadhno. Shuruudahaanay ka mid yihiin mustawaha laynaga rabo, hadday tahay Bariga Africa iyo hadday tahay WTO da ama xarunta ganacsiga adduunka, si aynu ugu biirno. Shuruudaha laynaga rabay ka mid tahay inaynu kor u qaadno dadaalada iyo reformska socdaana qaar wax ka taraya arrimahaas weeyaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaynu waxweyn ka qabanno sidii aynu u formalize garayn lahayn businessyada yaryar oo inta badan informal ah ama aan habaysnayn, aan abaabulayn. Iyana shaqooyin baa ka socota. Tusaale ahaan haddaan idiin sheego, businessyada wasaaradda maaliyadda keliya registraysay sanadkii lasoo dhaafay, 92,000 oo merchant baan registrayna. 2023giina IMF waxay nagu xidhaysay 3,000 oo business keliya inaanu gaadhno, oo ka mid ahaa shuruudihii deyn cafiska, inaanu 3,000 oo business registrayno. 92,000 baa systemka noogu jira hadda oo digital ah. Maalin walbana waa sii korayaan, waa sii soconayaan. Waxay wax ka tarayaan arrimahaasi in dakhligu kor u kaco, oo sektarada dee dakhliga soo xareeyay ka mid yihiin businessyada yaryar iyo kuwa dhexayntuba dakhliga badan laga helo. Marka kobcintoodu iyo jawigii in loo abuuraa waa siyaasad dowladeed oo siyaasadda dhaqaalaha lafdhabar u ah. Haddaad eegtaan qorshaheena qaranka iyo haddaad eegtaan Vision 60 intaba, waxay ka mid tahay arrimaha meelaha la rabo in diiradda la saaro si shaqo abuurna loo sameeyo, dhaqaalahana loo kobciyo.
Waxaa kaloo kale jira hindisayaal dowladdu ay abuurtay oo loogu talagalay in maalgelin loogu helo sidii businessyadaas ay u heli lahaayeen fursado dhaqaale iyo qaar maalgashi intaba. Tusaale haddaan idiin soo qaato, sanduuqa Gargaara oo dowladdu ay hirgelisay, sanadkii lasoo dhaafay keliya wuxuu maalgeliyey 1,171 business, maalgelin u dhiganta marka la isu geeyo 20 milyan la geliyey, oo boqolkiiba ama aan idhaahdo 500 iyo dad ka badan dadkaas kunka ah, 500 ka badan ama 600 ku dhowey ay haween yihiin. 500 iyo dheeraad ka mid a dadka ka faa'iidaystay business maalgelintaasi ay yihiin haween. Marka itaalka aanu leenahay markaad eegto, dowladdu ma yaraysanayso, doorkeedii waa qaadanaysaa, waananu wadi doonaa insha Allahu. Dadaallo kale oo fara badan oo loogu talagalay in lagu kobciyo waxbarashada iyo xirfadaha dadka oo hadda wasiirku uu ka hadlay ayaa jira. Anugu wasiirka shaqadaan ahaan jiro, waxaan xoogaa iiga baxsan yahay xidhiidhka ka dhexeeya shaqa abuurka iyo kobcinta xirfadaha iyo habaynta suuqa shaqada intaba. Hadda Wasiir Faarax had iyo jeer ale wuxuu ka hadlaa tayada waxbarashada. Tayada waxbarashadu ma hagaagi karto hataan tartanka shaqada ee suuqa kor loo qaaday, haddaan la abuurin suuq abuuraya jawi lagu tartamo oo qofku uu garashadiisa iyo aqoontiisa iyo xirfadihiisa shaqo ku heli karo. Ma jiro incentive dhiiri gelinayo qofku inuu waxbarasho ku dadaalo, darajo fiican keeno. Marka xidhiidh toos toosa ayaa ka dhexeeya. Marka waxay door weyn ka qaadanaysaa entrepreneurshipku in la abuuro, in la diversify gareeyo dhaqaalaha iyo in competitive market la abuuro oo saameyn ku leh tayadii waxbarashada iyo kobacii karaanka aadamaha intaba ee wasiirku si fiican uu inoogala hadlay. Qodobada ugu dambeeya, caqabadaha rabaa inaan waxoogaa ka tilmaamo, caqabadahayna haysta ee ugu waaweyn dhalinyarada haysta waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano access to finance, ama in maalgelin ay helaan. Weliba dhalinyarada aan businessyada lahayne, banka ballanka aan ahayn. Had iyo jeer ale haddaad dayn u baahatood, business u baahato, suuqa aado, waxaa lagu weydiinayaa damaanad, waxaa lagu weydiinayaa howlo fara badan. Waxaynanu ognahay dadka bangiyada accesska u leh dalkeena inay 15% ka yar yihiin, businessyada yaryar ee maalgelinta heli karaana 10% ka yar yihiin. Caqabadaha haystaa markaa waxa weeye inay helaan maalgelin, damaanadii loo baahnaa iyo shuruudihii loo baahnaa ma buuxin karaan. Marka waa meelaha aynu u baahan nahay inaynu microfinance-ka iyo aynu xoogga saarno si dhalinyaradu hal abuurka leh ee hindisaha la timaada ay u heli karaan fursado maalgashi iyaga oo aan lagu xidhin shuruudaha adag. Marka gapka maalgelineed ama farqiga maalgelineed dalka ka jira 2 billion baa lagu qiyaasaa.